Qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah markuu yidhaahdo, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaad qirtay cid dhab loo caabuda oo cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Maxaa kuu daliila inaad masaladan qirtay? Waa masale caqadiya qalbiga degta. Waxaa daliila foodaad dhulka ku haysaa. Asalaa macnaheed waxa weeyaan inaad kibir meel iska dhigtay, halkii kuugu qaalisanayd ayaad dhulka dhigaysaa. Addoonsigu waa qofka mu'minkii rabbigii buu ishortaagaa isagoo u khushuucaya oo u tadallulaya oo isu dhuldhigaya oo baryaya oo u sujuudaya oo u rukuucaya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay markaad rukuucdaan facadimuu fiihi rabba caza wajal. Xadiidkii Muslim ku yaallay, rukuucda markaa ku jirtaan Ilaahay weyneeya baa layidhi. Adigu intaad foorarsato, hoos u foorarsato, ayaa maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumo ka hufanoo weyn Rabbiga korreeya. Adna waad isfoorarisay, adna waad rukuucday, labada low baad haysataa, waad foorarsatay, dabeetana waxaad leedahay waxaa weyn oo cadiima Rabbiga korreeya baad leedahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ama sujuud fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum buu nebigu yidhi. Sujuuddana marka iyada fooda dhulka dhigtaan, marka Ilaahay baryadiisa badi. Maxaa laynaga rabaa? Inu idhaha allahuma laka rakact wabika aamant walaka aslamt khashaca laka samci wa basari wa mukhi wa cadami wa casabi. Rukuuc oo dhe baa lagu yidhi, Ilaahayow adigaan kuu rukuucay, adaan ku rumeeyey, adaan kuu hoggaansanahay, maqalkayga, araggayga, dhegtayda, maskaxdayda, laftayda, waxayguba Ilaahu aday kuu hoggaansan yihin dhabaa lagu yidhi. Culammadu maxay ugu murantaa qofka salaada ka tegay ma gaal baa mise waa muslim? Waa mustakbir bay leeyihin, waa qof diidan inuu Ilaahay fooda dhulka u dhigo. Ibliis muxuu ku gaaloobay? Astakbarta baa Ilahay yidhi, am kunta min alcaaliin. Ilaahu ma waxaan u sujuudaa buu yidhi Aadam, iyadoo anigana aad iga abuurtay dab, isagana maxay adooba ka abuurtay. Ilaahay wuxuu ku yidhi a astakbarta, waar miyaad isweynaysay baa la yidhi Ibliisow, am kunta min alcaaliin, mise markii hore abaad korraysaye hoos baaba laguu dhigay, miyaad isweynaysay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay cidda diiddaa waa cid isweynaysay, cidda diidda inay sujuuddaa waa cid cibaado diiday. Sida awgeed baa culammada murankoodu ka taagan yahay ninkii salaad diiday laa ilaaha ila allahdiisu dhab qalbiga uma gelin. Hadday dhab qalbiga u gashay bay leeyihin waxay ahayd inuu fooda dhulka ku hayo. Waxay culammadu ku tilmaamaan cibaadadu hal macnay koobsataa bay dhahdaan oo si fiican looga fahmaa. Waxay dhahdaan aliftiqaaru almutlaq ila Allah ayaa lubbulcibaada bay dhahdaan. Cibaadada beerkeedu ama halka qura ee laga goosta cibaadada rasmiga ahi waxa weeyaan waa baahi dhammaystiran oo qofku uu muujinayo inuu Ilaahay u baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waardadow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, war idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahayna subxaana wa tacaala huwa alghaniy alxamiid, waa Allaha deeqtoon ee la mahadiyo. Nebi Muuse markuu cidlada u baxay ee Fircoon ka cararay ee xooggiisii waxuu ku cuna waayey ee ceelka intuu hablaa waraabiyey geedka hoos fadhiistay, muxuu yidhi? Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ila wixii aad khayri siisay maanta faqraan kaga sugnay. Qofku hadduu qirto bay yidhaahdaan inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala, wuxuu noqonayaa inuu noqdo ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiinku ku biiraya. In mas'aladani ay dhacdo waxay u baahan tahay laba shay. Shay waxa weeyaan inaad rumaysato Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala, cadamadiisa iyo qudradiisa, awooddiisa iyo rabbinimadiisa, inuu rabbi yahay, maalik yahay, sayid yahay, dunidoo dhamm isaga gacantiisa ku jirto inaad rumaysato. Kuwii Ilaahay caabudi waaye Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa qadaru llaha xaqa qadr, may weynaynin weynidoo Alla mudnaa baa Ilahay leey isagoo Yuhuud ka hadlaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiini. Iyadoo dhulkoo dhammi baa la leeyahy subxaana wa tacala Ilahay gacantiisa ku jira maalinta qiyaame, cirkoo dhanna waa la duubi doono midigtiisa ku duubi. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa kulmiya cibaado waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay sifaati ilaahiyatihi inuu barto rabbinimadiisa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahnimadiisa inaad barataa waxay keenaysaa inaad kalgacalka u gaar yeesho, jeclaatid inaad Alle la kulantid subxaana wa tacaala, u dhowaatid. Waayo awliyada Alle waa kuwa Ilaahay u dhow. Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Wuxuu raalli ka yihiye wuxuu jecel yahay. Xadiidkii sheegayay ciddii Ilaahay awliyadiisa la dagaalantay faqad aadantuhu bilxarb, maxaa la tilmaamay subxaana wa tacaala? Addoonkaygu wax ka fadli badan, wax ka fiican iguma dhowaado maxay mima iftaratuha calayh, wixii aan ku farad yeelay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii waa qof muujinaya inuu Ilaahay u baahan yahay, Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, isaga tala saaranayo. Qofka mu'minkii waa kaa intuu salaadu kacale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suurat Alfaatixa culammadu waxay yidhahdaan waxay koobsanaysaa mas'alat alxubi waalrajaa'i waalkhawf, oo ah bay leeyihiin cibaadadu arkaanta ugu waaweyn ay leedahay. Cibaadadu waa isdhuldhig. Isdhuldhig wuxuu keenaa bay leeyihiin Ilahay waxaad isugu dhuldhigaysaa cadamadiisa adoo ka cabsanaya iyo adoo rajaynaya.
Nayaba weynidiis waxaad jeceshoo raalli ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey. Qof $1000 maanta kuu dhiiba, hadduu berri kaa soo horbaxana 10 kale kuu dhiiba, beriga dambe 100 iska kaa siiya. Hadduu kuu dhiibo uu markuu ku arkaba beriga dambe xaggiisa lagaa mari maayo. Hebel waa nin la arkay oo kale maaha baad leedahay. Wax siintuu ku siiyey baad ku jeclaatay. Rabbu samaawaat ku nooleeyey, ku arsaaqay, ku caafimaadiyey, ku xoojiyey, muslim kaa dhigay, ku nimceeyey, nimcadiisaa lagu jeclaadaa. Waxaa keenaysa waxa uu maalin walba ku siinayaa inaad noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala mid agtaada lagaga kalgacal badan yahay waxa jira ee kale oo dhan. Sidaa awgeed baa qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiis uu rumaysan yahay.